Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen amar culus ayuu bixiyey, waxa uuna duldhigay ciidankiisii. Magaalada Baydhabo xaalkeeda waa lowsahal. Beesha Raxweyne si cad ayay u diiday damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi uu ka socdo caleemasaarka madaxweynaha ee halkaasi dowladdu xoogga ku geysay. Ayaa haddana waxaa dhanka kale socdahay in abaabul xoogna uu ka socdo hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lasoo warinayaa in taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya ee hore ee ku sugnaa magaalada Nairobi markaani furinta dagaalka uu iska xaadiriyey, ciidankana isaga uu abaabulayo. Weli waxaa leeyahay amarka asaga ayuu toos ugu soo baxaya, waxaana go'aan lagu gaaray in halkaasi aan lagu caleema saarin gadoomiye Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Raxweyne ay ku xamanaysay inuu ka hiiliyey, islamarkaana uu u adeegsaday wax kasta oo uu reer ku dulaysan karo, ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu ceebtaasi iska dhaqo, isagoo ku sabay Raxweyn inuu Aadan Madoobe u keenay. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa beesha caalamka oo digniin la yaab leh soo saartay, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo toos u taageeray Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dacwad la geeyey maxkamadda ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taa oo ay geeyeen James Swan oo u weheliyo ninka la yidhahda Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo hadda ninkii Baydhabo asaga kala wareegay lagu caleema saarayo. Muuqaalkan like garey, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Daawadayaal, barnaamijkeenu haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo, saad ogsoon tihiinba waxaa ka socda caleemasaar. Waxaa la caleemasaarayaa gadoomiye Aadan Madoobe oo halkaasi dowladda xoog ay ku geysay, islamarkaana toorasho lasoo dhoodhoobay oo ay dowladdu gacan kurimis ka dhigtay halkaasi lagu geeyey. Aadan Madoobe muddo dheer kadib uu iska daba jiitamayey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula gorgortamayey siyaasadiisa, waxa uu ku qasbanaaday in halkaasi la geeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna baryo looguma keenin, xoog ayaa looga keenay kadib markii loogu hanjabay in dalka uu gelinaya khallaase haddii loo dhisi waayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maanta ninkaasi caleemasaarkiisii ayaa ka socda magaalada Baydhabo, laakiinse dhanka kale waxaa laga qariyey oo halkaasi ka socda ciidankii Lafta Gareen ka amar qaadanayey ee beesha Hariin ka soo jeeday ee sheeganayay Daraawiishta Koonfur Galbeed. Weli magaalada ayay ku hareereysan yihiin, waxa ayna ka shaqaynayaan in gebi ahaanba ay kasoo oo ay diidan yihiin in halkaasi caleemsaar uu ka dhaco, islamarkaana Aadan Madoobe halkaasi lagu dhoodhoobo. Weli waxa ay toos u sheegeen in ay diyaaradaha halkaasi imaanaya soo ridi doonaan, duqeymo geysan doonaan, dagaalo waaweyn ay fulin doonaan oo ay kula wareegi doonaan madaxtooyada, eraboorka iyo xarumo kale waaweyn. Waxaan leeyahay Lafta Gareen markani talada isaga waa ay ka weynaatay, oo ninkii taliyii Shubaha ayaa ciidanka hogaaminaya, islamarkaana go'aan ku gaaray in halkaasi ama guul uu ka keeno ama uu ku dhinto. Horta ciidankani dagaalamaya waxay u badan yihiin beesha ay kasoo jeedaan Taliye Shub iyo Lafta Gareen ee Hariin, kuwa oo lagu sheegay inay yihiin Daraawiish, balse kaar qabiil meesha ku joogo oo uu Taliye Shub halkaasi ku maamulayo. Lacag gaaraysa 70 milyan oo laga qaaday Koonfur Galbeed, islamarkaana 7dii sano xukunka uu joogay Lafta Gareen halkaasi lagu aruurinayay, ayaa ciidankani lagu biilaa oo mushaaraad loogu siiya. Waxaana lagu maaweeliyaa in la qaban karo Baydhabo mar kale. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen weli gacantiisa ay ku jirto, Aadamadoobana uusan tabar badan helin. Laakiinse waxaasoo dhan waxay isbedelayaan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ciidamada ka soo qaado oo uu riyada Lafta Gareen ku riyoonayo run ka dhigo. Waxa ugu weyn ee maanta Baydhabo looga cabsanaya waa ninka la yidhaahdo, waa ciidanka halkaasi jooga ee Gorgor ee dowladdu halkaasi geysa. Maalinkii ciidankaas lasoo qaado, waaba lasoo qaadi doonaaye oo ciidanka meelo kale looga baahan doonaaye, waxaa dhici doontaa laleeyahay in Lafta Gareen si fudud halkaasi uu kula wareego. Daawadayaal, beesha caalamku markani waxa ay toos usoo faragelisay arrimaha ka socda Koonfur Galbeed, iyadoo oo dowladdu ku eedeysay inay taageertay kooxo afduub iyo sidoo kale geystay falal ka hor imaanaya xeerarka iyo sidoo kale qaanuunka u yaala Qaramada Midoobey in halkaasi ay ka dhaceen, sida kufsiyo, dilal, dhac iyo sidoo kale boob hantiyadeed, iyo in reere la afduubtay, islamarkaana ilaa hadda xabsiyo ay ku jiraan oo xoog lagu haysto, qaarkood madax furasho laga qaaday. Waxaasoo dhan waxaa lagu eedeeyey ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi u geeyey iyo systemka halkaasi laga dhisay oo ay sheegeen safiirada caalamku inaysan sax ahayn oo waddo qaldan loo maray. Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka madax adeegayaa, wax kastana wuxuu u samaynayaa sida asaga uu rabo, cid uu kala tashanaya male, beesha caalamkana teleefanada ayuu ka dansanaya. Weliba madaxweynuhu hadda waxa uu ka yidhi caleemsaarka Aadan Madoobe, hadalka uu ka jeediyey isagoo kula hadlaya beesha Raxweyn, waxa uu yidhi: "Beesha Raxweyn maamul ayaan u dhisnay, waxaan u keenay ninkii ugu madnaa oo khabiir ah, bal nin siyaasadiisa kula gorgortamay, islamarkaana kursigii baarlamaanka ku gorgortamay, Xasan Sheekh ku qasbin halkaasi u dhiso," ayuu leeyahay.
Ninkani kalgacayl iyo sidoo kale kalsooni aan ku qabnaa halkaani u keenay, waana nin siyaasaddiisa halkaasi ku yimid oo xoog kusoo meel maray. Si kastaba ha noqotee, waxaa leeyahay Cabdicasiis Laftagareen weli ma quusanin, dacwo ayuu wadaa, waraaqado ayuu qorayaa, digniino ayuu dirayaa. Ilaa hadan waxaa leeyahay waxa uu garab ka helayaa James Swan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la warinayay in uu ku sugnaa wadanka Switzerland oo uu halkaasi kula kulmayay xubno Qaramada Midoobay ah, sidoo kale inuu tagay maxkamadda Hague ee ku taalla wadanka Netherland, halkaasi uu kula kulmay xubno ka socda maxkamadda adduunka oo uu feelal waaweyn u gudbiyey, oo ay ka mid yihiin in maamul dhisnaa oo cadaadi ka jirtay, daacad ahaa oo dastuur lagu doortay in xoog lagu dumiyo. Waa sida asaga uu ku doodayo.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna, baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi: "Maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa." War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabto, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay: "Niyow, adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow, maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog." Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo, meesha fadhiyo, oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa. Ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha isi soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer ah aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso.
Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyadaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyadaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maaha, derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah, ciidankeenna.
Qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinayay markaan xilka hayay. Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinaysa markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihan dastuur ku qornay, haddana isteedkii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, waqtiga inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaa lagu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin neef aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanaysa waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garab galo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno.
Aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshada annada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed ee dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay-ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso, oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa, yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayrad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana la'aanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi. Jidadka in la banaayaan rabaa, arrada ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika mayleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan. Garab istaag ugu horeeyo waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha.